Aanu cadeymaha ku hayno una gudbin doono xidhiidhka. Wuxuu qaatay laaluush toosa toosa oo maanta ay Boorama ku wada galeen. Waxaanu cadeymahaas inuu gudbin doonaa xidhiidh kubadda cagta. Waxaa ka haldiyeyna waa laaluushka, waana caddayn doonaa.
Hadda oo saacaddu ay kusii dhowdahay 10kii habeennimo, waxaan ku suganahay goob ay igula sugan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Waxoole magaalada Hargeysa. Haddaba waxa ay rabaan inay jawaab celin ay ka bixiyaan hadalkii kasoo yeedhay maanta garsoorkii maalinkii shalay ahayd kulankii Goodir iyo Waxool u dhexeeyey, isagu ka ahaa dhexdhexaadiyaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Waxool ayaa barbarkayga fadhiya. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Anigoo ah macalinka xanaanada xoolaha, waxaan mar dhowey toole daawaday video uu soo duubay garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaartii Goodir iyo xanaanada xoolaha ee ka qabsoontay Hargeysa Stadium. Runtii waxyaabaha qaar uu ka hadlayo garsoorahaasi iyo bulsho ceebeynta iyo deegaan ceebeynta iyo wax ku kalifay oonu ognay oo ujeedadeedu cadday usii dhaadhici maayo, taanoo ka gudbaya. Ciyaartii ka dhacday Hargeysa Stadium ee Goodir iyo Waxool, cid alyaalo ciddii adiyadda iyo dhibka iyo cagajugleynta iyo garsooraha laasti laga saaray qabaalkii ciidanka bleyska waa la garanayaa. Tiimka ciidanka bleysku ahaa, annagu hal qof oo soo dhaqaaqay ma jiro, dhiidana ka soo dhaqaaqay. Ciddu nabadgelyada iyo xasilooni darrada uu sheegi waayena dee isagaa sheegi doona. Annagu waxa weeye horta waxaan u arkaynaa cambaarayn 30 sano kadib in maanta la idhaahdo Hargeysa Stadium baan nabaddarro awgeed siidhi aan ugu sheegi waayey. Waa ceeb, waa fadaaxad deegaan, waa fadaaxad bulshada ku dhaqan degmada iyo soonaheedaba ay ku kooban tahay. Waxa weeye ciyaarta wixii khalad lahaa iyo wixii xumaan ka dhacday iyo wixii ceeb ka dhacdayba waa marka ciyaartu siday u socotay waxay gashay 90kii bay gashay, 9 daqiiqo oo aan meel alyaalo meel loo soo mara aanay jirin, ulajeedkeeduna uu ahaa uun isku dhac inuu garoonkaa ka imaado ayaa lagu daray. 9kii daqiiqo markay 95 maraysay ayay Goodir dhalisay. Wax rabasha iyo wax buuqa maanaan keenin. Ciyaartii baa dib loo bilaabay. Garsoorihii ciyaartii markay sii socotay baanu keennay goolkii barbaraha. Garsooruhu hadduu yidhi go'aanka waxaan u gaari waayey, cidda hor taagnayd ee uu ka gaari waayey go'aanka annaga ma ahayn, laakiin waxa tiimkii kale, tiimkan isla laftarkiisa uu caawa uu hiiriyey, isagunbaa jawaab iyo su-aal iskugu filan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa isaguna goobta ku sugan kabtanka kooxda Waxool. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda maanta hadal baa ka soo yeedhay garsoorihii kulankii shalay toole, bal sidee ayaad u aragta hadalkaasi ka soo yeedhay?
Waxaan caawa sidii macalinku sheegay daawanuun video uu duubayo garsoorihii shalay tole ciyaartahay. Waxaan ka odhanayaa laba kelmadood oo ka kooban. Mid waxa weeye, shalay tole ciyaarta garoonka wuxuu ku dhex go'aamiyey inay dhammaatay gool iyo goolna ay ku dhammaatay. Xalay abaaro 7dii iyo barhkii iyo 8dii intii udhexaysay intuu soo meedhmeedhay buu yimi wasaaradda ciyaaraha, isagoo guddoomiyaha xidhiidhka, agaasimaha guud iyo wasiirkuba ku sugan yihiin. Waxa uu seexay warqaddii komishineerka ciyaarta dhammaadkeeda, waxaanu ku caddeeyey in ciyaartaasi gool iyo gool ku dhammaatay. Waxaa kaloo kusii caddeeyey inuu nabaro qabo. Afar ciyaartooy buu magacyadooda ku qoray oo ciidanka Goodir u ciyaara, uu nabaray ugu dhufteen. Taasna isagaa xalay tole, isagoo aan cid u hanjabtayna jirin, cid u tagtayna jirin, garoon uu joogaan aanay jirin buu wasaaradda ku dhex caddeeyey. Tan kale, caawa waxaan arkayay hadalkiisa ka dhex muuqatayna ciyaartooy iyo maamulkii tiimka Goodir maanta waxay u baxeen magaalada Boorame. Haddadana aan idila hadlayo waxay marayaan Arabsiyo iyo Hargeysa inta u dhexeeya, oo ay ka mid yihiin macallimiintii iyo guddoomiyayaashii iyo saddex xubnood oo ciyaartooyda ka mid ah. Marka waxaan u arkayaa uun in hawl laga shaqeeyey ay tahay. Waxa kaloo aanu haynaa cadeymaheedii in hadalka caawa ka soo yeedhay, micnihii uu kusoo yeedhay, wixii la kala qaatay, wixii lagu heshiiyey, waxba waxaan u gudbin doonaa xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha oonu ku caddaynno. Waxaanan leenahay shalay tole wixii halkaa ka dhacay maaha wax cid loo xaglan karo. Aanu cadeymaha ku hayno una gudbin doonaa xiriirka. Waxuu qaatay laaluush toosa toosa oo maanta ay Boorama ku wada galeen. Waxaanu cadeymahaas inuu gudbin doonaa xiriir kubadda cagta. Waxaa ka haldiyeyna waa laaluushka, waana caddayn doonaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.